Mararka qaar nolosha qofka waxay gelisaa meel uu ka dooran waayo, balse uu ku khasbanaado inuu adkaysto. Filimkan Slumdog Millionaire waa qiso dhab ah oo qalbiga taabanaysa, kuna saabsan wiil sabool ah oo ka yimid xaafadaha ugu liita Mumbai, balse rajadiisa weligiisa luminin. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Diirsan Media. Waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan, islamarkaana subscribe aad saartaan, like iyo share-kana waa dhankiina. Wixii fikrad ahna dhanka hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qiso cajiib ah oo aynu markaasi ka soo dhex bixinay filim Hindi ah oo inaba caadi ahayn, balse ah qiso dhab ah, xaqiiqdana ka hadlaysa. Filimkan waxaa la yidhahdaa Slumdog Millionaire. Waa filim caan ah oo soo baxay sanadii 2008-dii, kaasoo ka sheekeynaya nolol adag, saboolnimo, dulmi iyo rajo ka dhalata murugo. Filimkan ma ahan oo keliya madadaalo, balse waa muraayad ka turjumaysa xaqiiqooyinka adag oo ka jira bulshooyinka saboolka ah, gaar ahaan carruurta ku barbaarta xaaladaha aadka u liita. Qisada waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Jamaal Maalik, kaasoo ku dhashay kuna barbaaray xaafadaha saboolka ee magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Jamaal muusan helin nolol carruurnimo oo caadi ah. Wuxuu ku koray faqri, hoy la'aan iyo cabsi joogto ah. Noloshiisa bilowgeedaba waxaa hareereeyay murugo weliba dhibaato aan ilmaha u adkaysan karaynin. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badan ee filimka ayaa ahaa geerida hooyadiis, waa hooyada Jamaal. Intii ay socdeen rabshado diimeed, hooyadiis ayaa si arxan dar ah loo dilayaa, iyadoo Jamaal iyo weliba walaalkiis Saalim ay ka agdhow yihiin. Carruurtii yaraa waxay arkeen hooyadeed oo dhimanaysa, iyagoo aan waxba ka qaban karaynin. Dhacdadan waxay qalbiga Jamaal ku reebtay nabar aan weligiis ka tirmeynin. Geeridda hooyadood kadib, Jamaal iyo Saalim waxay noqdeen carruur aan cidna daryeelin, iyagoo ku noolaa waddooyinka, raadinayana cunto iyo meel ay seexdaan. Jamaal iyo weliba walaalkiis waxay la kulmeen dhibaatooyin aad u badan. Waxay arkeen carruur kale oo si arxan daro ah loo jirdilayo, loo adeegsanayo tuugsasho, xitaa qaar indhaha laga ridayo si ay dadka ugu naxariistaan oo ay dhaqsi uga caawiyaan. Inkastoo Jamaal uu ka badbaaday masiibadaasi, haddana xanuunka uu arkay wuxuu noqday xanuun markaasi noloshiisa xasuus weyn ku reebta. Filimka si cad ayuu u muujinayaa sida carruurta saboolka ah mararka qaar loo arko qalab faa'iido oo laga sameynayo, halkii lagu arki lahaa bini'aadinimo u baahan daryeel iyo weliba naxariis. Latika. Intuu Jamaal uu ku noolaa waddooyinka, wuxuu la kulmay gabar yar oo la yidhaahdo Latika. Latika waxay noqotay qofka keliya ee Jamaal ka helay naxariis, degnaan iyo weliba rajo. Jacaylkooda ma ahayn mid farxad ku bilowda, balse wuxuu ahaa mid murugo iyo weliba kala tag joogto ah markaasi la socday. Mar kasta oo Jamaal uu isku dayo inuu la joogo Latika, duruufo adag ayaa kala kaxeynayay. Latika waxay gashay gacanta rag dambiilayaal ah, kuwaasoo u adeegsaday danahooda gaarka ah. Jamaal wuxuu noqday wiil mar walba sugaya, rajo ka qaba inuu mar kale uu arko qofka uu jecel yahay, waa Latika, oo markaasi ay kaxaysteen koox tuugo ah oo markaasi gacan adag ay u gashay. Walaalkiis Saalim wuxuu doortay waddo ka duwan tan Jamaal. Si uu u badbaado uguna baxo saboolnimada, Saalim wuxuu ku biiray kooxo dambiilayaal ah. Inkastoo uu jeclaa Jamaal, haddana go'aamadiisa qaldan waxay sabab u noqdeen kala fogaansho weli murugo badan. Saalim wuxuu matalayaa qofka duruufaha ku qasbeen inuu doorto waddo qaldan, isagoo aaminsan in awood weliba lacag lagu heli karo dembi la galo, inkastoo qalbigiisa uu ka dareemayo qoomamo. Filimku wuxuuna gaarsiiyey meel aad u xiiso badan marka Jamaal uu ka qayb galo barnaamijka caanka ah ee Who Wants to Be a Millionaire. Jamaal oo ka yimid saboolnimo aad u daran ayaa si mucjiso ah u gaaray heer sare oo tartanka ah. Arrintan waxay keentay shaki weyn. Biliiska ayaa qabtay Jamaal, iyagoo ku eedeynaya khiyaano. Waa la jirdilay, waa la bahdilay, waxaana lagu yidhi: "Sidee wiil sabool ah uu ku garan karaa jawaabahan?" Dadka intooda badan waxay u qaateen inuu sixir adeegsaday, indhasarcaad, aysan macquul ahayn nin aan waxba baran oo sabool ah inuu su'aalaha caynkan oo kale uu ka jawaabo. Laakiin Jamaal wuxuu sharaxayaa in su'aal walba oo la xiriirta dhacdo xanuun leh oo noloshiisa ah. Filimku wuxuuna gaarsiiyey meel aad u xiiso badan marka Jamaal uu ka qayb galo barnaamijka caanka ah ee Who Wants to Be a Millionaire. Jamaal oo ka yimid saboolnimo aad u daran ayaa si mucjiso ah u gaaray heer sare oo tartanka ah. Arrintan waxay keentay shaki weyn. Biliiska ayaa qabtay Jamaal, iyagoo ku eedeynaya khiyaano. Waa la jirdilay, waa la bahdilay, waxaana lagu yidhi, sidee wiil sabool ah uu ku garan karaa jawaabahan? Dadka intooda badan waxay u qaateen inuu sixir adeegsaday, indhasarcaad, aysan macquul ahayn nin aan waxba baran oo sabool ah inuu su'aalaha caynkan oo kale uu ka jawaabo. Laakiin Jamaal wuxuu sharaxayaa in su'aal walba oo la xiriirta dhacdo xanuun leh oo noloshiisa ah, jawaabihiisu ma ahan aqoon dugsi, balse waa xasuus uu ka helay murugo, khasaare iyo weliba waayo aragnimo adag. Inkastoo dadka oo dhan ay u haystaan in Jamaal uu doonayay lacag weyn, haddana ujeeddadiisa ma ahayn lacag oo keliya. Jamaal wuxuu rabay in Latika ay aragto, maqasho oo ay ogaato inuu weli uu nool yahay, maadaama labadooda la kala kaxeeyey oo Latika gacan u gasho koox tuuga ah, isagana magaaladu dhinac ka raacay. Tartanka wuxuu ahaa hab uu jaceylkiisa uu ku gaarsiinayo oo keliya. Ugu dambeyntiina Jamaal iyo Latika way kulmayaan, inkastoo ay soo mareen murugo, kala tag iyo dhibaato, haddana jaceylkoodu wuu badbaadayaa. Filimkan Slumdog Millionaire wuxuu ina barayaa in murugada weliba xanuunka ay mararka qaar ay noqdaan il guul ah, in qofka saboolka uusan ka liidan qofka hodanka ah, in rajadu ay ka dhalan karto meel aan laga filayn. Iyo sidoo kale filimkani waa qisada wiil yar oo nolosha tijaabisay, balse uusan weligiis lumin rajo, jacayl weliba adkaysi. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada qisadan. Waxaan kaa codsanay fadlan inaad subscribe noo saarto, like-ta, share-ta, weliba commentigana waa dhankiina. Waa mahadsantihiin.